Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Agostna waa 12 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah doorashada waddanka Kenya oo taagan halkeedii ugu dambeysay iyo guddiga doorashooyinka dalka Kenya oo sheegay wakhtiga kama dambaysta ah ee ay ku dhawaaqi doonaan natiijada rasmiga ah ee madaxtinimada waddanka Kenya, halka ay kala marayaan labada musharax ee William Ruto iyo Raila Amolo Odinga, iyo weliba cidda haatan hogaanka doorashada dalka Kenya haysa, iyo natiijooyin hordhaca oo soo baxay oo xaqiijinaya madaxweynaha dalka Kenya ee cusub ee 5ta sano ee soo socota waddanka hogaamin doona. Soomaalida ku nool waddanka Kenyana waxa ay guulo waaweyn kasoo hooyeen doorashadii ka dhacday dalka Kenya. Mombasa iyo meelo kala duwan ayaan warar idinka haynaya, weliba caasimadda Nairobi. Dhanka wararka ka imanaya dhinaca dowladdeegaanka Soomaalidana waxaa ka mid ah in ay Canfartu weerar culus kusoo qaaday deegaanada gobolka City, Soomaali badanna ay halkaasi ku xasuuqeen, dagaalkuna uu weli halkaasi ka soconayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dadka reer Kenya ama shacabka Kenyaanka ayaa maalintii saddexaad dhegta u taagaya cidda ku guuleysan doonta madaxtinimada waddanka Kenya. Labada nin ee aadka isugu dhegan, William Ruto iyo Raila Amolo Odinga, ayaa guud ahaanba u muuqda in farqiga u dhexeeya uu sii yaraanaya marmar ka dambeysa, iyadoo laga mamnuucay guud ahaanba in warbaahinta maxalliga ee gudaha ay gudbiso natiijooyinka hordhaca ah ee guud ahaanba doorashada waddanka Kenya, taasi oo muujinaysay farqi aada u yar inuu u dhexeeyo labada musharax ee Raila Amolo Odinga iyo weliba William Ruto. Ayaa haatanna waxaa guddiga doorashooyinka dalka Kenya, Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddigaasi, ayaa sheegay inay natiijada kama dambaysta ku dhawaaqi doonaan goordhow, islamarkaana marka ay soo dhammeeyaan foomka lagu magacaabo Form 34B doorashadana ay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaan cidda madaxtinimada waddanka Kenya ku guuleysatay. Balse wararka dheeraadka ah ee la helaya ayaa sheegaya in ilaa iyo haddaba la ogyahay cidda ku guuleysatay madaxtinimada waddanka Kenya, balse guddiga doorashooyinka dalka Kenya uu doonayo inuu qanciyo dhinaca kale si guud ahaanba si wada ogol ah hal mar ah doorashada loogu dhawaaqo, oo aanay u imanin in uu dhinac qaadaco, rabshado iyo dhibaatooyinna ay ka bilowdaan meelaha qaar ee dalka. Arrintaasi ayay guddiga doorashooyinku ka hortegayaan, waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba ay arrimahaas maanka ku hayaan, oo guddiga doorashooyinku waxa uu mamnuucay in warbaahinta maxalliga ah oo dhankooda ka tirinaya doorashada ay joojiyaan, oo guud ahaanba ay ka warsugaan guddiga doorashooyinka dalka Kenya iyo waxaa kasoo bixi doona xarunta Bomas ee ku taala galbeedka magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Wafula Chebukati iyo weliba xubnaha ka socda tartamayaasha aadka isugu dhaway William Ruto iyo Raila Amolo Odinga ayaa ku wada sugan xaruntaasi, waxaana si wada jir ah loo tirinayaa codadkii doorashooyinka laga soo dhiibtay. Form 34A oo lasoo gabagabeeyey ayaa haatan laga gudbay, waxaana lagu guda jiraa tirinta iyo weliba jeegaraynta ama guud ahaanba dib u eegista Form 34B oo u muuqda inuu yahay ka ugu dambeeya ee doorashada natiijadeeda lagu kala ogaan karayo. Guud ahaan wararka ka imanaya kolba kasoo baxaya guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa waxa uu muuqdaa in uu si tartiib tartiib ah ku soconayo, la doonayana in doorashada natiijadeeda ay ku qancaan garabyada aadka isku haya ee labada dhinac ee haatan loolanka adagi uu dhex marayo. Waxaana wararka halkaasi ka imanaya ee dheeraadka ama xogaha aan ka helayno ay sheegayaan in guddiga doorashooyinku ay ogyihiin cidda ku guuleysan karaysa madaxtinimada waddanka Kenya, loona baahan yahay in lagu qanciyo dhinacyada kale in ay guud ahaanba ogolaadaan natiijada doorashada. Arrintaasi oo wax badan ka taraysa ammaanka iyo guud ahaanba xasiloonida guud ee dalka iyo weliba shacabku inay ku qancaan. Haddii uu ninka doorashada lagaga guuleystay uu ku qanco islamarkaana uu sheego in natiijadu ay sax tahay, waxaa guud ahaanba yaraanaya kicitaanka iyo rabshadaha ka dhici karaya in ay shacabku ka hor imaadaan arrintaasi oo mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacaan gudaha waddanka Kenya. Waana sababta looga mamnuucay tiifiyada iyo weliba warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya tirintii codadka. Sababta kale ee looga mamnuucay gudaha warbaahinta guduhu inay tabiyaan doorashooyinka dalka Kenya ayaa ka mid ah in natiijooyin kala duwan oo kala fog ay tabinayeen, taasi oo u muuqanaysa in warbaahin kasta ama guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee dalka Kenya uu midba siduu doono u fasiranayo foomamka kala duwan ee helayaan iyo weliba codadka qaabka loo turinayo, walow ay aada isugu dayeen inay helaan natiijo rasmi ah oo waxyaabo rasmi ah ay usoo gudbiyaan shacabka reer Kenya.
Waana meesha keliya ee ay isha ku hayeen shacabka Kenya. Dad fara badan ayaa ku dhaliilaya warbaahintu inay joojiyeen arrintaasi, una arkayay in wax la isdaba marin karayo oo guddiga doorashooyinka dalka Kenya ay bilaabi karayaan musuq maasuq iyo weliba in halkaasi ay wax ka dhici karayaan, oo sababta loo joojiyey ama guud ahaanba warbaahinta ay uga codsadeen guddiga doorashooyinka inay joojiyaanba ay ahayd in guud ahaanba ay doonayaan in halkaasi wax isdabamarin ay ka dhacdo. Balse lama oga waxa dhici karayo iyo weliba waxa ay maanka ku hayaan guddiga doorashooyinku. Waxaase ay u badan tahay in laga hortegayo dhibaatooyin iyo weliba rabshado ka dhaca dalka gudihiisa, arrintaasi oo wax badan ka tari karaysa marka dadka falanqeeya siyaasadda waddanka Kenya ay daraasad ku sameeyeen arrimahaasi. Si kasta oo ay ahaataba, weli waxaa loo dhegtaagaya, indhuhuna ay ku jeedaan Bomas Kenya, waa halka ama xarunta u ah guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya, waxaana saacad walba halkaasi soo istaagaya, warbixin gaarana siinaya shacabka reer Kenya guddoomiyaha guddigaasi doorashada dalka Kenya, Wafula Chebukati, iyo weliba xubnaha kala duwan ee guddigaasi. Haddii aan eegna dhinaca Soomaalidana, Soomaalidu waxay sanadkan guulo waaweyn kasoo hoyeen doorashada dalka Kenya, waxaana meelaha kala duwan ee horey aanay uga soo bixi jirin Soomaalidu ee ay kasoo baxeen ka mid a magaalada Mombasa, oo qaar ka mid a xubnihii u sharaxnaa golaha aqalka hoose ee baarlamaanka deegaaneedka ay ku guuleysteen xubno Soomaali ah, iyo weliba magaalada Nairobi laftirkeeda meelo kala duwan ayay kaga guuleysteen Soomaalidu, guulo waaweyn ay kasoo hoyeen. Xildhibaanka Soomaalida ku matala xaafadda Islii iyo weliba deegaanka ama degmada Kamakunji ayaa mar kale soo laabtay, arrintaasi oo loo arkay inay tahay guul weyn oo Soomaalida ku nool caasimadda dalka ee Nairobi ay mar kale hogaanka halkaasi u qabtaan oo ay helaan xildhibaan ku matala baarlamaanka waddanka Kenya. Dhinaca kale, gobolka Waqooyi Bari ayaa xilalkiisii lagu kala baxay, waxaana ay u muuqataa in wejiye cusub la arkayo sanadkan, inkasta oo qaarkood ay siyaasadda horey ugu soo jireen, balse sanadihii ugu dambeeyey ay saaxadda siyaasadda ee dalka Kenya ka maqnaayeen. Waxaana ka mid ah Farax Macalin oo ah siyaasi aad looga yaqaano guud ahaanba geyiga Soomaalidu ay degto, haatanna mar kale kusoo rogaal celiyey siyaasadda waddanka Kenya, la filayana inuu wax badan ka bedeli doono siyaasaddii ku aadaneyd Soomaalida iyo guud ahaanba waddanka Soomaaliya mar hadduu fadhiisto kursigaasi xildhibaannimo ee dalka Kenya. Waxaa kale oo dhinaca kale la filayaa ama guud ahaanba la rajeynayaa in siyaasadda waddanka Kenya wax kusoo kordhin doonaan si wejiyaasha cusub ee kale ee kusoo biiray siyaasadda, uu ka mid yahay wariyaha caanka ah ee warbaahinta kala duwan ee caalamiga kasoo shaqeeyay, Maxamed Cadow, oo sanadkii ugu horreeyey ka mid noqday golaha baarlamaanka ee dalka Kenya. Maxamed Cadow oo wax badan Soomaalida usoo warramay, islamarkaana meelo kala duwan oo idaacada international ah iyo weliba warbaahin caalami ah ka soo warramay, ayaa haatan kursigii baarlamaanka koonfurta Wajeer ku fadhiistay, waxaana uu guud ahaan ballan qaaday inuu Soomaalida wax badan u tari doono, waana laga sugayaa hadduu eebaydmo. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka City, waxaa weerar culus kusoo qaaday kooxa Canfara, waxaana halkaasi ay ku dileen dad fara badan oo Soomaaliyeed, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Waxay sheegeen ama guud ahaanba wararka halkaasi inaga soo gaadhay ay inala wadaageen in la xasuuqay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku noolaa deegaanadaasi galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Tuulooyin iyo weliba magaalooyin ku yaala halkaasi oo ay Soomaalidu degaysay ayaa guud ahaanba la gubay, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Ilaa iyo haddana ma jiro gurmad ka yimid dhanka dowladdeegaanka Soomaalida oo halkaasi tegey. Waxaa dhinaca kale wararka dheeraadka ah ee halkaasi naga soo gaadhaya ka mid ah in ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay ka qayb qaadanayaan duulaanka lagu soo qaaday Soomaalida halkaasi ku nool, sida xogaha ay dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan nagu soo gaadhsiiyeen. Waxaa la arkayay dad xiran dariiska ciidanka dalka ee dowladda federaalka dalka Itoobiya oo ka qayb qaadanaya duulaankaasi lagu gubayo guryaha iyo weliba magaalooyinka ku yaala galbeedka gobolka City ee Soomaalidu ay degto. Wararkii kusoo kordha halkaasi iyo weliba waxyaabaha inaga soo gaadha ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu eebaydmo. Dad fara badan ayaa lasoo tabinaya in halkaasi ku dhinteen. Qiyaasta dadka ilaa iyo haatan soo gaadhay ee halkaasi ku dhintay waxa ay gaadhayaan ilaa iyo 30 qof, sida ay dadka deegaanku inala wadaageen. Balse waxyaabaha kusoo kordha iyo weliba warar xaqiiqo ah oo halkaasi aan ka heli karayno ayaan isku dayi doonaa hadduu eebba idmo saacadaha inagu soo aadan. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.